Filimku wuxuu ku bilaabanayaa jasiirad go'doonsan oo ku taal xeebta dalka Scotland. Halkaa waxaa kaligiis ku nool nin la yiraahdo Michael iyo eegiisa. Toddobaadkii hal mar ayay gabar la yiraahdo Jessie iyo adeerkeed u keenaan cunto iyo sahay, laakiin Michael mar walba wuu ka fogaadaa oo lama hadlo iyaga. Maalin ka mid a maalmaha, Jessie waxay sanduuq sahaydii u dhexgelisay hadiyad yar. Intaas kadib way ka tagtay. Michael markuu albaabka furo, wuxuu arkayaa sanduuqa, wuxuuna ku arkayaa hadiyad. Dhulka ayuuna hadiyadda ku tuurayaa, wuxuuna qaadanayaa sanduuqa. Maalintaas oo dhan wuxuu ciyaarayaa chess. Toddobaad kadib Jessie waxay kusoo garaacaysaa albaabka. Michael aad ayuu xanaaqayaa maadaama uu hore ugu sheegay inaysan albaabka si xun usoo garaacin. Jessie waxay isku dayeysaa inay mar kale siiso hadiyad. Sidoo kale waxay weydiinaysaa sababta uu markasta uga cararay iyaga. Michael wax jawaab ah ma siinayo, wuxuuna ka xiranayaa albaabka. Intaas kadib Jessie waxa uu qaylinaya adeerkeed, isagoo u sheegaya inay soo laabato. Jessie waxay qaadanaysaa dooni yar si ay adeerkeed u gaarto, laakiin duufaan xoogan ayaa imaanaysa. Hirarka badda ayaana bilaabaya inay aada u kacaan. Jessie waxay isku dayeysaa inay doonta kaxayso,
laakiin hirarkii ayaa badda ku tuuraya.
Lugaha Jessie waxay ku xirmayaan shabaq kalluumaysi, sidaas darteed ma dabaalan karto. Hirarka ayaana mar kale biyaha hoos ugu jiidaya ilaa ay ka miyir beesho. Ega Michael ayaa qaylinaya isagoo daaqada ka eegaya xaaladda. Markaas Michael wuxuu arkayaa waxa dhacaya. Wuxuu si degdeg u kaxaysanayaa doonidiisa, badda ayuuna ku boodaya. Wuxuu ku guuleysanayaa inuu kasoo saaro Jessie badda, kadibna wuxuu u sameynayaa CPR si biyihii ay laqday banaanka ugu soo saarto. Jessie way badbaadaysaa, laakiin adeerkeed wuu dhimanayaa. Fiidkii Jessie markay soo baraarugto, waxay Michael weydiinaysaa xaaladda adeerkeed. Michael wuxuu u sheegayaa inuu dhintay, taasoo ka dhigaysa Jessie inay aada u murugooto. Subaxda xigta Michael wuxuu ka daaweynayaa Jessie dhaawacyadii kasoo gaaray xeebta. Jessie waxay weydiinaysaa sababta uusan booliiska u wicin, laakiin Michael uma jawaabayo. Intaas kadib Michael wuxuu aadayaa banaanka, halka Jessie ay aada uga shakisay cidda uu yahay Michael. Waxay soo qaadanaysaa mindi, kadibna waxay hoos gashanaysaa barkinteeda si ay isku difaacdo. Habeenkii Jessie waxay ku riyoonaysaa xaalado argagax leh. Michael wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, laakiin Jessie waxay la soo baxaysaa mindidii. Michael wuxuu isla markaas barayaa sida saxda ah ee mindida loo isticmaalo. Maalmo badan Michael weli wuxuu si adag u daryeelayaa Jessie. Wuxuu ka daaweynayaa dhaawacyada, wuxuuna siinayaa cuno nafaqo leh. Ugu dambeyn Jessie waxay awood u yeelanaysaa inay banaanka aado oo ay la ciyaarto eega. Michael wuxuu u sheegayaa in isaga iyo adeerkeed ay hore uga wada shaqayn jireen Royal Marines ama ciidamada badda ee Britain. Intaas kadib Jessie waxay eega u bixinaysaa magaca Jack. Maalinimada xigta markii Michael magaalada uu daawo u doono, wuxuu si ula kaca uga fogaanayaa CCTV-yada. Dhanka kale London waxaa ka socda baaritaan ku saabsan barnaamij sirdoon oo la yiraahdo Theia. Barnaamijkan wuxuu awood u leeyahay inuu la socdo telefoon kasta iyo kaamirad kasta oo lagu isticmaalayo gudaha UK. Markii kaamirad si kama u qabato Michael, nidaamka Theia wuxuu soo saarayaa aqoonsigiisa, kaasoo muujinaya inuu yahay nin la raadinayo. Markaas dowladdu waxay u diraysaa ciidan gaar ah si ay usoo qabtaan. Habeenkii Michael wuxuu arkayaa doon kusoo socota dhanka jasiiradda ayna saaran yihiin askar. Islamarkaas wuxuu Jessie ku amrayaa inay gasho musqusha, aysan sameyna wax dhaqdhaqaaqa. Islamarkaas Michael wuxuu diyaarinayaa dabino. Markii askartu ay soo degaan, wuxuu kusii deynayaa dhagaxyo waaweyn. Sidoo kale wuxuu shidayaa nalal aad u xoog badan si uu u indho tiro askarta. Intaas kadib midmid ayuu u dilayaa, ilaa markii dambe askari uu guriga galay uuna gacanta ku dhigay Jessie. Michael isagoo la dagaalamaya intii hartay, wuxuu maqlayaa Jessie oo qaylinaysa. Durba Michael wuxuu soo qaadanayaa qori dhulka yaalay, wuxuuna tooganayaa ninkii Jessie afduubanayay. Markii dagaal ku dhammaado, Michael wuxuu ogaanayaa in eegiisi Jack uu dhintay. Kadib Michael wuxuu wacayaa saaxiibkii, isagoo u sheegaya inuu u imaanayo. Intaas kadib Michael iyo Jessie waxay qaadanayaan doontii askarta ay wateen, waxayna ka baxayaan jasiiradda. Dhanka kale Roberta waxay ogaataa in askartii la wada laayay. Isla markaasba waxay u diraysaa koox gaar ah. Subaxdii Michael iyo Jessie waxay gaarayaan Scotland. Michael wuu dhaawacan yahay, laakiin wuxuu u sheegayaa Jessie inuu fiican yahay. Waxay isku dayayaan inay xadaan baabuur, laakiin ma haystaan furaha gaariga. Michael wuxuu galayaa guriga uu gaariga horyaalay si uu furaha usoo xado, laakiin wiil yar ayaa arkaya. Durba mulkiilaha guriga ayaa qori ku qabanaya Michael, laakiin isna Jessie ayaa gadaal kaga imaanaysa, waxayna ku amraysaa inuu daaweeyo dhaawaca Michael. Dhanka kale Roberta iyo kooxdeeda waxay ogaanayaan in Michael uusan ahayn qof la raadinayo, balse qof uu si ula kaca u jabsaday sistamka si Michael loo dilo. Sidoo kale waxaa ogaanaynaa in Michael uu ku diiwaangashan yahay inuu ku dhintay howlgal. Michael wuxuu hore uga tirsanaa koox sir ah oo la yiraahdo Black Cities. Kooxdan waxay ahaayeen kuwo aad u qarsoon, dowladuna si toos ugama warhayn kooxdan dhaqdhaqaaqooda. Michael wuxuu ahaa ninka ugu khatarta badan kooxda. Maalin ayaa waxaa loo diray inuu dilo sarkaal sirdoon oo ajanabi ah, laakiin Michael ma dilin sarkaalkii, wuuna baxsaday. Dhan kale wiilka yaraa wuxuu soo wacayaa booliiska, isagoo u sheegaya inuu gurigooda joogo Michael. Si degdega booliisku waxay aadayaan guriga uu joogay Michael. Nin la yiraahdo Wogman ayaa ugu horeynaya, wuxuuna madaxa ka tooganayaa mulkiilihii guriga. Intaas kadib Michael iyo Jessie waxay si adag ula dagaalamayaan booliiska ilaa ay ka wada dhameeyeen booliiskii, waxayna qaadanayaan gaari ka mid a gawaaridii booliiska. Balse Wogman ayaa si adag usoo dabagelaya. Wuxuu ku dhufanayaa gaarigiisa gaariga Michael, wuxuu ku furayaa rasaas. Ugu dambeyn Michael wuxuu awood u yeelanayaa inuu gaarigiisa ku dhufto gaariga Wogman, halkaas ayuuna gaarigii Wogman ku rogmaya, isagoo laakiin uu weli Wogman nool yahay. Intaas kadib gaari boolis ayaa u imaanaya, balse wuu wadaleynayaa askartii gaariga ku Jiray. Dhanka kale, Ribeiro waxay ogaataa in Michael uu ka caawiyey saynisaha Iiraaniya inuu baxsado. Saynisahanka ayaa horey u bixiyey xog ku saabsan bacriminta nukliyeerka. Dhanka kale, Jesse waxay Michael weydiinaysaa inuu qoys leeyahay. Michael wuxuu ku dhahayaa, "Maya, ma lihi, mana doonayo inaan qoys dhisto, sababtoo ah ma doonayo in nolosheeda khatarta ah aan soo dhexgeliyo caruur iyo xaas." Jesse waxay soo saaraysaa sawir ay ka samaysay eygii Michael, waxayna ku dhahaysaa, "Laakiin ha ilaawin, Jack wuxuu ahaa qoyskaaga." Michael iyo Jesse waxay gaarayaan magaalo kale, iyagoo ka fogaanaya inay qabtaan kaamiradaha, laakiin kaamirad ku jirta gaari ayaa soo qabanaysa. Durba Miniforti wuxuu ogaanayaa meesha ay joogaan, wuxuuna ku wargelinayaa Workman. Michael iyo Jesse waxay la kulmayaan saaxiibkii hore ee Michael ee Arthur. Arthur wuxuu u sheegayaa Michael inuu baabiyey xogtiisa xilli hore, xataa hadday soo qabtaan kaamiradaha Tiyaana aysan aqoonsan karin, laakiin uu Miniforti u bedelay inuu Michael ka dhigo dambiilo weyn, isagoo xogtaas dhigay nidaamka. Jesse waxay ogaataa in Arthur uu qabo kansar, dhakhtarkiisana wuxuu ku wargeliyay inuu noolaan karo dhowr bilood oo keliya. Intaas kadib Michael wuxuu raadinayaa inuu helo qof ka bixiyay Scotland. Sidoo kale wuxuu Jesse u raadinayaa aqoonsi been abuura si ay u wada baxsadaan, laakiin isla waqtigaas waxaa guriga imaanaya Workman, wuxuuna si adag usoo weerarayaa Michael. Dagaal culus ay wadagalayaan ilaa markii dambe uu Workman ku dhawaado inuu u dhameeyo Michael, laakiin Jesse isla markaasba baaskoolada ay ku qabanaysaa Workman. Workman wuxuu ku boodayaa baaskoolada. Michael isagoo fursadda ka faaidaysanaya wuxuu neelkay ku tooganayaa Workman, kadibna way baxsanayaan. Wuxuu la socodsiinayaa Minifort inuu ka baxsaday Michael gacantooda. Intay kooxda dhexda ku jirtay waxay Arthur ku tujinaysaa meel ammaan ah. Intaas kadib waxay wadanayaan safarkoodii ilaa ay ka gaareen London. Isla waqtigaas waxaa soo qabanaysa kaamirad. Miniforti wuxuu wargelinayaa kooxdiisa, wuxuuna ku amrayaa inay weeraraan Jesse iyo Michael. Daan kale, Jesse iyo Michael waxay la kulmayaan mukhalas lagu magacaabo Kamaal. Waxay ka codsanayaan aqoonsiyo fake ah iyo sidoo kale inuu ka saaro dalka. Kamaal wuu ka aqbalayaa, wuxuuna durbo u diyaarinayaa farsamo ay ku baxsan karaan. Isla hadda markay Michael iyo Jesse kasoo baxaan goobta, waxay la kulmayaan weerar uga yimid kooxda Miniforti oo goobta soo gaartay. Michael wuxuu ku guuleysanayaa inuu dilo afar ka mid a kooxda. Intii uu dagaalku socday, Jesse waa la afduubanaya. Michael wuxuu arkayaa Jesse oo la afduubanayo, wuxuu u ordayaa dhankeeda, wuxuu la dagaalamayaa askar badan ilaa uu Jesse ku guuleysto inuu soo furto. Michael iyo Jesse waxay ku baxsanayaan ilaa ay ka gaareen degada. Michael wuxuu Jesse u sheegayaa inay raacdo doon. Jesse ma doonayso inay ka tagto isaga. Michael wuxuu u sheegayaa inay khasab tahay inay ku noolaato nolol wacan oo wanaagsan kana maran dhibaato. Wuxuu si xoogan ugu tuurayaa doonta. Michaelna wuxuu u laabanayaa Workman isagoo si adag ula dagaalamaya, ugu dambeyna wuu u dhameynayaa. Intaas kadib Michael wuxuu tegayaa guriga Maniforti si uu uga aargoosto. Maniforti markuu gadaal soo fiiriyo, wuxuu arkayaa Michael oo taagan. Wuu naxayaa. Michael wuxuu ku dhahayaa hadalkii ugu dambeeyey, kadibna si degan ayuu ugu dhameynayaa. 3 bilood kadib, gudaha Spain, Jesse waxay ku nooshahay nolol wanaagsan, laakiin dowladda ayaa isha ku haysa. Sababta ugu weyna waa in uu u yimaado Michael si hadhowdi loo qabto, laakiin Michael wax kasta wuu ka dharagsan yahay, wuxuuna Jesse usoo dirayaa hadiyado yaryar oo jees ah, taas oo muujinaysa Michael inuu weli nool yahay oo meel fog uu ka ilaalinayo iyada. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like saara, kana mid noqda asxaabta nagu xiran. Mahadsanideen.